Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Cere iyo Jabuuti oo uu ka soo noqday ninkaasi, safiirkii Faransiiska, kii Ingiriiska, kii hilib ceedhin, waxbuu la shiray. Falastiin baa la juqajuqaynayaa, wixii la wadaydii la yidhi waa la keenayaa iyo wax mashruucyadaas waa fara badan yihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye Korandhaqle, ninkii Korandhaqle ee diray dee ninkan ee yidhi bal iga soo qaad, tuug buu qoray ina Cumar Geelle. Tuug weeyaan buu yidhi, godob buu geliyey. Waxaa la hayaa nambaradii lagu garaacay qoryaha, nambarkoodii nambarkoodii baa la hayaa. Ninkaa ma arki kara, lacag baad sheegaysaan, anaa lacag kule, waa tuug. Waa yahay. Muxuu ahaa Telesom iyo xadhiggii marayey badda hoostiisa berigii uu xanibay moy Korandhaqle iyo u xanibay kiina wadwata buu yidhi. Adigu business baa la soo galay, business baa la soo galay. Waynu eegaynaa bal wuxuu idiin sheego. Taasi waa qodob oo waxa weeye waxa meesha ka socdaa ictiraafna may ahayn, cidna ma ictiraafin, cidna ictiraafi mayso, ictiraafna ma jiro. Run baan idiin sheegayaa, Jabuuti ma rabto ictiraaf. Calankii Jabuuti baa la hoos fadhiisiyey. Ina Cigaal mooyaane wax Jabuuti yidhaahda warordoo naga taga ma jiro. Waayo waad og tahay waxaagu Soomaali bay ku xidhan yihiin, Xamar buu kugu xidhan yahay waxaagu. Laakiinse Falastiin baan keenayaa iyo Xuuti baan dhul waxaan siinayaa, Imaaraad baan dhul siinayaa iyo waxaas oo dhan. Midda kale, ina Cumar Geelle stupid maaha. Puntland meesha la yidhaha iyo Somaliland waxay ka soo hor jeedaa ina Cumar Geelle. Stupid maaha ina Cumar Geelle oo ninkii Imaaraadka ee yidhi waa baabiinaya Jabuuti ayay la shaqaysanayaan oo Deni base baabu siiyey, wuxuu ku qabanaya Xuutigiina saas ugu haya gantaalkii malaas tiisay ku foorinaya. Annaguna cidin baanu haynaa, tiisa ku haynaa. Waaye taasi waa qodob. Qodobka labaad, inankii yaraa Liibaan Cadaala wuxuu soo qora balada dhegaysta Soomaaliya, dhiig buu matagayaa ninkii, waa la sumeeyey, waa la sumeeyey. Ina Abiibna waa la sumeeyey. Cid hadli kartaa ma jirto. Dhibaatada horta jirtaan idiin sheegaya, waxaana meel laga soo waariyey waa dhaqan Xabashiyeed, inaa ogtihiin iyan kale mooye. Sumaynta waa dhaqan Xabashiyeed wey, dhaqan aynu shaqo ku lahayn maaha. Waayo marka ummadi baaba'do 900 oo dhaqan ayaa u yimaada. Iminka bal hadda eeg, dhaqankii qurbaa lagala tegey, dhaqankii Amxaarada, dhaqankii maxaanku idhahdaa Carabta, dhaqankii uskaga, dhaqankii waxaasaa laisugu keengeynaya. Dabeete dadkiiba fahmi maysid. Waariyaa, waa ninkani miyaanu ahayn ninkii reer Burce caynkan iyo caynkan? Maba ahaba, adaaba hadlaya. Dad la bedelay oo iskoob iyo ilaa iyo 91-kii ilaa maanta yaa layna bedelay oo marba dhaqan laynoo keenay, dhaqankii qoomaluud, dhaqankii Kiristanka, dhaqankii sumaynta. Qofkiiba waa 200,000 oo qof. Laakiinse waxaa lagu wado ninkaa la sumeeyey ee dhiigga matagaya, waana nin Ingiriisa. Markaa inuu cararo oo laga maydho intaanu dee xumbayn ayaan anigu la ka carar meesha, meeshan waxba ma yaalin. Waa hagaag. Maxamed Abiibna miyaad aragtee? Saasoo midhan baa loo sumaynaya. Meeshan waa la isdilayaa, ninba nin buu ku maqan yahay, ninba nin ayuu ku maqan yahay. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa waxaan leeyahay saaka aan idiin sheegayaa horta Isaaqow, beenta iyo brobagandahan aan noloshiinnii ku baabiiseen dib uga soo noqdo oo bal intay istaagtaan waxaa istaadaan.
War xaggaad ku socota? Su-aashaa naftiina weydiiya. Mise beentaa ka hesha inaad ku seexataan? Bal nin waliba waxaad isweydiisaa meeshaad ku socoto. Bal ka jeeddo iyo ujeeddo hadlo, ma hadlaysaan. Waxaynu nahay reer jilibye ah oo been isugu yimi oo dadkii ka kala cararay, iyagii kala yaacayaan baynu nahay, isa sumaynaya. Waayo ninkaa haddaad ka hor timaaddo waxa uu wato, wax allaale waxa uu kugu dilaya buu isku dayaya. Wax allaale waxa uu isku dayaya uu kugu dilaya haddaad ka hor timaaddo. Bal iminka ninkii Ciree maba aha ciradii aynu wadanay, qoor murxsan buu warwareejinayaayo yaa ikhyaali. Markaasaa la leeyahay waa kale dee businesska soo galo, anigana projectigana i xidho, kana projectiga i xidho. Maba aha ninkii taraagga la jiirsiinayay ee intaa in lee ku sigtay, maba ahaba. Ilowshiyo dhowa muumulbaa baanu maqli jirin. Ya isbedel, anigu waxaan isbedelayaa, wala dadkan simaya, dadkan walaalaynaya. Berbere markuu marayu kala jeediyu yidhi barayow aday kuu taalla. Bal haddae hadda waa nimankii qallibay koran iyo dirkiisii. Marka waxaan leeyahay war waxaynu sidaynay muxuu ahaa? Oo su'aal. Iminka nimankii Habar Yoonis uurkay ka ooyayaan. Ya ya ma garanaysaa? Uurka yay wallaahi ka ooyaya. Waxay leeyihiin war wixii maal iyo naf aanu u hurray ma wasiirka dawacooyinka iyo waraabihuna siiyey? Dee halkaa la taagan yihin ya ma garanaysaa? Markaa Soomaali qofkii siyaasi dabagala halkaa liibaan kaga quusta siyaasad. Markaasaa inan yaroo TikTok la ahoo YouTube la ahoo Warsangeliyo ina Culay la yidhaahdo ayay ka soo qaadeen Yurub. Markaasa noo kaala Warsangeli buu noo keenaya. Wal waxaa la doonaya in lagu seexdo ka war. Hadda waa dadka guryahooda calaamadsanaya. Inta ay sidaa tahay idinkuna waxaa ku socotaan rogmadkiinna isaga diyaargarooba, rogmadkiinna u diyaargarooba. Intaa been masaariifsanaysaan, ubadkiinnana been siinaysaan, inuu qofkaaga yari taacuuba dhigo ha sugina. Walle inaanan been idiin sheegin iyo bille iyo talle. Nin siyaasad raacow sifaheedu wuxuu yahay, ya sifaheedu wuxuu yahay. Marka waynu sugaynaa bal wuxuu yidhaahdo waynu sugaynaa. Waxaan loo socdaana waa Falastiin. Been idiin sheegi maayo, marba koonaha loo cararo. Waxaa la doonayaa ummadda islaamka ah in lasoo barakiciyo ee guryahoodii iyo jihaadka ku jirta ee baastarku ka haysto guryahoodii ee halgamaysa, iyo in dad islaama laga weeraro baddeenna iyo berrigeenna inta loo hamiye digleeyahay oo ninkaa dulaca leh ee ninka qoomaluudkaba dee ku talax tegay ee Imaaraadka la yaab. Waa ninka qoomaluud buu ku talax tegay, qoomaluud ayuu ku talax tegay, waa looga soo haray maraakiibteeda, diyaaradaheeda ee la isla gelaya. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bilaysku, waxaasoo dham waa wixii wey. Markaa Soomaali waxaan leeyahay inta aad waxaa ku jirtaan markaa waxaa ka soo warrataan bal Hargeysaay kolley aaya kuguma ogiye dulmigaa dugsataaye. Wuxuu yidhi madax muuqda iyo middo saawira midna lagama quusto, dad meel ku nool lagama quusto. Bal ninkaas sida loo sumeeyey iyo dhiigga uuma tagay iyo yaa bal ka soo sheekeeya. Yaabne ma yaabteen? Waa hagaag. Yaabne ee ma yaabteen? Ma garanaysaa? Mid baa abtidoon cawriye tolo maqas bay ka qaadeen. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay sheekadu daraatiyo dib ugu cesha weeyaan buu yidhi.
Dool aan baraarugin durbaankoodii weeye. Ya koran dhaqlena wax allaale wax loo hayaa ma jiro. Inkii koran dhaqle wax loo hayaa ma jiro. Yaanyadaa Cismaan Dacas inta ilmo Cismaan Dacas kugu soo toosayaan iyo Maxamed Xasan Dalab iyo intay kuu imanayaan wadku la yara meermeer. Ya wayanah wayanah waa hagaag. Marka waxaan leeyahay horta waxa meesha ka socdaa waa waxaa weeye, waxa meesha ka socdaa waa waxaa. Markaa heegada cusub waxay ku leedahay dhigiisii hadda xalanka Jabuuti buu hoos fadhiyey dhigiisiibaa. Waryaadhahe, waryaadhahe, nin baa wuxuu yidhi tuba tukuilow, tuba tukuilow dhigiisii. Yaa ma garanaysaa? Marka midba mid baa lagu ilaawaya, tuba tubaa lagu ilaawaya. Waxayna haystaa waa waxaa weeye, waxayna haystaa waa waxaa dhaqankeennii, dadnimadeennii, diinteennii, iimaankeennii, dadnimadeennii, wixii oo dhan destroying waa la baabi'iyey. Shuwaalaa lagu soconaya dhegedhego. Markaasuu waa haddaan nahay boqorkii Habar Jeclo. Halkana muxuu ka wadaa? Nimankii la odhan jiray, nimankii la odhan jiray boho yuu kala guraya. Halkana wuxuu doonaya inuu yidhahdo intu shuwaal la soo xidhay shalay bay ahayd, shalay walaha aaladan kaga yeedhi iyo boho ya tobankeeda ginigeeda ya sabeenu waaba isku dhufsada. Intaasoo kun baa ku jira, intaasoo waa waddankii bay joogaan, waxba laga heli maayo, intaasoo qurba jooga multiply ah sabeenowro wow ku kaxee imaanka, imaanka, imaanka diyaarad lagaa saar ya ma dhergi. Waa hagaag. Dabata taasina waa taa masaajidka ninka dhiliga la galay isna shaambadda Soomaaliyeed la wareegayay. Waxbuu halkan wadaa, walaaqan oo dhan isagaa ka dambeeya, waxaan oo dhamina hoostay ka wada shaqaysanaya. Waa ummad wada shaqaysanaysa wey, ummad wada shaqaysanaysa weeye. Marka waxaan idin leeyahay heegada cusubna waxaan leeyahay Ilaahay intaad ka yaabtaan qaar hore dar horuula dheeli waa dhaxal xumaysteene buu. Bal heegadii hore weydii eega duufka ka daayey. Macaanada yaanyaana laga iibsan waaye, cani waa la iibsan waaye. Halkay marayso waa shantii mushaar. Dar horuu la dheeliye waa dhaxal xumaysteen. Ya markaa Soomaali xagaad ku socotaa? Isweydii, isweydii. Bal kan Burco ku soo qortayow xoolihii noolaa ina cidin baa guranaye kumeeyi. Bal ka hadal waxaa intaad abtidoon ku wareegaalaysanayso ma jirto. Burcaad ku soo qoratee iska dhig magacan inaad iska dhig iskuulkaagii Germany Jigjiga buu ka dhisanyay iska dhig. Waayahay, waxaa jira naqshadan ina Cigaal ee aweydeen uu markuu doonayay in Soomaali lasu keeno, khiyaamu isna wati. Khiyaamadu isagu watay waxay ahayd in federaaliyo la sameeyo oo maamul goboleed la sameeyo oo dabeetana federaalkana la wadasho, isagu madaxweyne noqdo. Markii dee ina Cumar Geelle ka xaday naqshadee uu isagu keenay 4.5 laynoo sameeyey, isagu qalin buu kugu dilayay ina Cigaal. Kuwana xabadda geliyey koronaqle iyo mujrim iyo waxaase yuhuudkaasaa berigii geliye, maryaalool ayaa geliyey, isagu qalin buu kugu dilayay. Waa ninkaa dee Burco paralyze ka dhigay ee aanay ogeyn hadlina karin, paralyze xoolaheedii noolaa, iskuulkeedii inaan hay'adi tegin. Waa ninka waxaa qoray. Cajeeg miyaanay ahayn dee? Haddana cid suuqule maya. Waa ninka Berbera reerkiisa u gooyey ee yidhi laguma iman karayo, sheekhna ka soo gooyey. Haye, qalin buu kugu dilayey, laakiinse xabad iyo caynkan iyo dadkuna iska aamusna. Markaa bal qoladii Maxamed Abiibe maxaa la hadli lahayd? Ninkan la sameeye Baris marba lagu maydhayo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Dubad qaal.
Haa, yaa wasiirka xeebaha, bal warka nasi adaa reer Jabuuti, waxaan meesha ka dhacay.
Wasiirka xeebaha oo adeecadeennan iyo dowladeennan halkan u jooga Jabuuti, horta waanu wada salaamay. Marka ta kale waxa weeyaan de annagu qofkaan u yeedhno waan biyogelinaa, soomaad arag hadalka laga hayo biyogelin, soomaad arag. Marka annagu qofkaan u yeedhna dee dan qofki dantayna laga dantayada ayaan ugu yeedhano. Waa adiga sheegaya iminka fibro optigii xariggii badda hoos marayay ee marka horeba magaranaysa aan cunaqabataynta ku yar joojinay markii dhabarka mididana naga geliyey, uma garan. Marka dhul badan baa dee wadaadka koofiyadda siteen dee ay dadkii nimankii Garxajisa ay ku khaldaameen. Annaguna maarata annaguna aan dhex yaacnayn dee aan gurmadka aan ku jirnay meel gurmadka ka galay hayne Yaa.
Nacam, nacam. Nacam.
Haa, gurmadka ninba meel ninbaytaalkii meeluu dhigaba ha noqotee waan wada gurmadnay soomaade. Maantana gurmadkeennii dee waa kaa raggii hore ee meesha ku jira ubaa iskaga faa'iiday. Marka wadaadka koofiyadda sita dee annagu sidii la oran jira waan marayna xaajiyow, hadalku wuxuu dhintaa murtii, dhulkii waa soo wada tusnay, dariiqii lagu soconayay lagu shaqaynayna waan u dhiibnay. Eeg yaa aano may maqlaysaa? Dariiqii lagu shaqaynayay, liimankii la marayay, sidii loo shaqaynayay intaa uu maandaagiisa haysto sidii u shaqayn lahaana farta ayaan ka saarnay. Liinkaa haysto ayaa nigi haddaad midi dhabarka niga gelisana adigaa yaqaano sidii kii hore waxba iskumaan wada dhiibeyn, laakiin in waan u dhiibnay. Kow haltaa taa iga dhig. Waxa kale oo meesha yaalla dee markuu noqday korondhaqle, isagu korondhaqle meelaan dadka la gaarsiin baa la gaarsiiyahay, laakiin ninkaasi nin abaal le maahaynoo wax kaluu meel kaluu shaydaan baa futadii jinka tusay oo halkaabuu ka booday adoo warkaasi dib maaragtay dib looma maqlayo. Ciruu leeyahay iga soo qaad wax dalaantaa ii teg, bal iisoo sasar, bal gacal baanahay, waxaasi oo dhan ninkaasi waa tuug baalidhow, wax xoolihii Jabuuti oo dhan buu dhacay. Ninkaasi inaan la xidho ayuuba haddeetu ku dhow yahay, ayuu u gey buuri. Adiga se waxaan kula qabanaynaa, waan kula qabanaynaa, laakiin dariiqa xadiidka ee kuu jeexnay qabso ayaa laga yidhi. Safaaradihii Jabuuti joogay oo dhan baa loogu yeedhay, kii Faransiiska, kii kala, kii kala, kii kala, kii kala, la wada shir baa la yidhi. Korondhaqlana ha ku daawado ayaa la yidhi.
Waa garta.
Halkaa markay joogto Soomaalidu waxay tidhaahdaa maxaa calankii Somaliland War calanka Somaliland ma korondhaqla xagga dambe loo dhigay?
Ooya.
Horta looma dhigin.
Looma dhigin. Ina Riyaale looma dhigin, Siilaanyo looma dhigin.
Halkee looga dhigay? Cidna dee yaa loo sidee loogu dhigaya calanka Soomaaliya? Lama calankii Puntland maa la dhigi karaa meesha?
May.
Waa maya. Calanka SC maa la dhigi karaa? Waa maya.
May.
Calanka Soomaalida unbaa adduunka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa wixii yaala unbaa la dhigaa. Dadkan ma garanayaan, majaahiliin baa dadku horta.
Waa garta. Waa taan la yaabanahay.
Dadkan Soomaalidu sida u fikira waa calamada Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka taagan unbaa dadka ay matelaan loo dhigaa meesha. Calan maamul goboleed lama dhiga meel kastiba. Dadku waa sida yihiin, annagu ma garanaysa sidaa la sii yihiin. Marka ninkaasi waa saa oo dee waanan u ducayno, annagii soo dirnay dee yaa waxna waan u soo dhiibnay.
Waa garta. Waa garta.
Shaqadaana halkaa ka dalbanay. Safaaradihii waa kuwa oo dhan. Haddaad wax garan weydo, haddaan annagu wax kaa garan weyno, kuwan maan kugu soo jeedinaynaa. Waa fariin bay ahayd ee raggaa oo dhan annaga inala shaqeeyaan bay ahayd.
Waa garta.
Suma garan?
Ahey.
Raggaa oo dhan maanta ku barayo waa tolkay bay ahayd, camalkoodin baa caddeeyey, waa Ciise ahayd ee leedahay.
Haa. Waa garta, waa garta, wallahi raggeedii.
Soomaadan haa, marka shaqadii uu ku shaqaynayay waa loo dhiibay ninkaas, ama ha diidaan reer Somaliland ama ha yeelaan, waa loo dhiibay shaqaduu ku shaqaynayay.
Haa. Sax.
Halkaa iga dhig. Waxa weeyaan ninkii Liibaan Cadaala hadday noqotay, Liibaan Cadaala
Dhiig buu matagayaa, dhiig buu matagayaa, dhiig.
maalintii hore waa anagii ka sheekeynay, nidhi hooyadii iyo tolkii ha ogaadaan inaan ninkaan la sumeeyey oo halkii Abiib la mariyey. Waayo waxa weeyaan doctor, ninkii hore ee magaranaysaa Abiib la odhanayay waa kii la sumeeyey, waa kii halkii Waa kii France aan geynan xoolo, sidaabay lacagtu maalin kastiba ugu baxda, maalin kastiba lacagtu, maalin kastiba lacagtu
Waa run. Waa la maydhaa. Waa maalin walba waa la maydhayaa.
Oo laga mideeyo daktarkaasi Jabuuti ayaa bixinaysa lacagtiisa. Marka reer Somaliland kolla dadka iyagu sameeyaan hanu daweyno, kolla ha nacaayaan eeg. Marka dadka wax samaynaya, dadka reer Somaliland way kala garanayaan. Waa kurokortii hore ee Muuse Juudaan u shaqaynaysay uunbaa joogta xarumaha booliiska, xarumaha dadka lagu ciqaabo, xarumaha dadka lagu xakumo. Qoladii hore ee Muuse Biixi uunbaa fadhida. Iyaga ayaa wax sumeeya, iyaga ayaa wax toortigareeya, iyaga ayaa wax masakida, iyagaa dadka maaragta saa dadka u laayo. Dadku way garan laayihiin madaxan qoladan iminka qabsateen maaragtay, annaguna aan sidii Bin Axmedka aan ugu khasaarnay. Sidii Bin Axmed, Bin Axmed, sidii Bin Axmedka aan ugu khasaarnay halgamaynay.
Hay. Nacam. Ahey.
Waa madaxa un, waa madaxii un, madaxa un weeyaan waxa isbedelee. Intii kale waa siduu raggii unbaa jooga, raggii isaga laftarkiisa maaragtay gaadhiga jirsiin gaaray ee halisa ku bixiyey, ee gabdhihiisa maaragtay naasaha ka garaacay, ee dariiqa maaragtay ku uleynayay, raggii unbaa fadhiya dhulka hoose oo dhan. Xarumaha booliiska iyaga unbaa fadhiya, liinta iyagunbaa dadka cabsiiya, kuwii unbaa dee liibaan cadaalo loo geeyey. Waanagii maalinta hore ka hadal muxuu de hadaltari hooyadiina horeyba tidhi waa rasaas madaxa ka saar, rasaas aad ku dhifay tiri. Dee talkii waxaan u sheegaynaa waa anigii anugu sanad yarkaa yar hadduu wax noqdo waa anigii lahaa, laakiin dee maantayda ka soo horreyso dhiig baan matagayaa buu yidhi. Dhiigna de hadduu matago da waa wax iska cad.
Ahey.
Wax iska caday reerkaasi ninkaasi uu ka dhintay, ninkii nin siyaasiya daba ordayow adaa yaqaanadii soo ma garan.
Ahey.
Halka ay kan yar ka hagaajin lahaayeen bay Shiine Culey oo iimaanta u dhacayoo iimaan laawo ah ayay u yeedheenay maaragtay isku garab taswiirayeen oo Warsangeli buu keenayaa lahaa. Warsangeli wejiguu leeyahay, Warsangeli wejigee loogu hagaaga weji oo male Warsangeli isagoo shalay halka ka soo yaacay ayaa Puntland iskugu tegey. Iminkana Siciid Cabdilaahi Deni baa maaragtay inuu rarto doonayo oo halkii Ceerigaabaa nagu celinayaa, halkuu muxuu samaynayaa? Bal waxaa wajaqahoogu waa halkaas. Marka Somaliland, dadka reer Somaliland ee aqliga leh xaggii ay runtu jirtay way garan laayihiin ee ictiraafka laga dooni lahaa way garan laayihiin. Waa siday maxaabiista ay u geeyeen Garowle, ay halkaa kala u tegeen, halka ay Laascaanood wixii jira ay ka doonan lahaayeen ayay meel kale ka raadinayeen. Markasta inay warracayaan iyo inay ugu talagaleen arrimahan annagu garan mayno. Somaliland ictiraafkeegu wuxuu yaalaa waa Xamar buu yaalaa.
Exactly.
Raggaa Xamar fadhiya oo halkaasi hawl weyn ka gala oo idhaa war sharcigeen maanta ninkii ansax weeyaan odhanayay waar ka ansixiya iyagoo yidhaah ayaa loo qatehay.
Sax.
Waraan ka baxnay ninkan ansax, Sheekh ansax haddii lagu samaynayana ansax baad odhanaysa baa ka yidhi ninkii.
Hay.
Bal ka waran ansax, ninka ansax hadday ka ansaxsan lahaayeen ayaa ugu dhoweyd, way garan laayihiin. Koolla Dubay ha tagaan, koolla Jabuuti ha ku meeraysaan, koolba meel ha meera. Waxaas waxba Xamar bay arrintaa u taallaa, Xamar u doono ninkii aqlilahu waa sidaa. Marka Soomaalida annagu de waa salaaneen. Xamarna waxaa iskugu tegay laba intii baa la kala noqdo, kooxdii Xasan Sheekh iyo koox kaloo iminka raggii Farmaajo la dilay oo dhinac iskugu ururay baa jira. Dee kubadda inanka bilaabaysaa iyagana waa sugaynaa.
Nacam.
Dee asxaabteenna waan uga bax, Doctor Dubar oo asxaabteenna waan uga baxaynaa. Ninkaana de waraaqadii waan usoo dhiibanay, sidaa ha la ogaado waan leenahay waraaqadii ku shaqaynayay.
Waa la hayaa.
Usoo dhiibnay.
Homework, homework, homework.
Ha, sidaa ku shaqey annagu waa nidhi.
Waa gartay.
Markaana waan hor joojinay.
Ay.
Hadal badan meesha ma yaalo.
Way.
Annaga dan weyn baa noogu xidhan oo Firdhiye ayaan anagu iska nahay, sooma garan?
Hay.
Ismaaciil Cumarna waa Firdhiye. Ismaaciil Cumarna waa Firdhiye oo danta noogu jirta waxa weeye ceelkaa Holhol
Waa gartay. Ha.
ceelkaa Holhol ayay dan noogu jirtaa oo Soomaali oo dhan deeqaya dee.
Ha. Sax.
Soomaali oo dhan ceelkaabaa deeqayo, nabadgelyaysaan iminka ku jirnaa, shiinaan geenaynaa, afeerku waa reegeley baan kuri Doctor Dubus.
Ha.
Yaa.
Waa gartay.
Soomaalideenna waa salaamay, wasiirkii xeebahana soo wada salaamay, Jabuuti buu nii joogaa, dhulku waa nabad, ictiraafkuna Xamar buu yaallaa baan leenahay reer Somaliland.
Aad baad
Reer Puntlandna waxaan leeyahay, reer Puntlandna waxaan leeyahay SSC Khaatumo faraha ka qaada, waxaad u tartiin mooyaane lugooyada ka daaya. Haddaad wax u taraynin afxumada ka daaya, haddii kalena waa walaalihiin hartiye wax la qabta.
Ayaan leenahay.
Sax.
Firdhiyana waxaan leenahay SSC noolaada ayaan leenahay.
Waay.
Ninkii ka tegay, ninkii Cabdirasaaq maxay Khaliif lo odhanayay, maaragtay, Baarlamaanka Soomaaliya ka tegay, dadkeegaan la dareen ha yidhi, dadkeegaan la dareen ha yidhi, ee Kenya tegey, muxuu raadinaya maanta? Deni baa dabada ka wada, Deni ayaa dabada ka wada. Eeg munaafaqada.
Waa gartay.
Dowladdaa yar SSC iminka curdayga soo ah ayaa la doonaya inaa la dhabarjabiyo. Soo ma garan? Markaa waxaa leeyahay reer SSC o gows dambeedka dowladdii naayir curdanka dhigta, gows dambeedka dhigta. Intiina maanta dartiina waad garanaysiin. Walaa Deni baa nii roonayn, walaa cid kalea nii roonayn, walaa kii Qalina Khaliif baa nii roonayn Somaliland ka soo orday. Waa ka halkaa Faratool ninkii la odhanayay, waxaa oo dhan midna niima roon. Marka dantiina eegta, reer SSC baan leehay, waana uga baxay Soomaalida. Waan ku salaamay Doctor Dubarow, ani hays baan ku leeyahay, Afcar baa ani hays kugu leeyahay. Salaamullahi caleyk.
Calaykum asalaam waraxma. Wakaa wasiirkii xeebaan inooga warramay. Oka wuxuu yidhi, "You can run but you cannot hide." Yaa wada carari kartaa, laakiinse ma dhuuman kartid. Meel kasta Soomaali baa taagan xalaala oo waxaa jira. Marka bal nimankiiyow reer Hargeysa, reer Hargeysow amase Garxajisow, ninkan la sumeeyey sidee loo sumeeyey? Ila waa kaa soo qorayana dhiig baan ma tagayaa. Maxaa uga aaminsantihin? Ma jirto, ma jirto. Inta aad xoog leedahay ama laguu baahan yahay baad ina hebelta ama reer hebelta. Mid baa halkaa wuxuu ku soo qoray xanuunsan, hadda isagii bay dhegaysanaya oo kootarabaan igu dhegaysanaya oo hooyadii iyo aabihii kala dhuumanaya. Yaa ku dhegaysanaya oo yaa kuleey dhegayso adigan adagsa soo galay kuma yeedhin buu yidhi. Ee aduun baa yimi, anigu miyaan ku yeedha? Makaalay baan ku yidhi. Xanuun fooqal xanuun daba fadhiiso ina Cumar Geelle. Yaa halkaa wadku ha kuugu soo galo oo geerida ku dhowr ciil. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay horta halkaasay maraysaa. Waxaan loo socdaana annagu shaqo kuma lihin ummad islaama in degaankayaga lagaga duulo. Muslim baanu nahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, shaqo kuma lihin. Wixii soo qaata mashruucow gurigaaga unbaa ololaye, ogow ololaye ogow. Hilib cidna waa babaaya, waad aragteen. Uuro uura ka socota afarta koonaba waa lagaga yimi. Ciyaalkii yaraa 14 jir, 13 jir eena bixi aynu ku qabqabanayna koran dhaqle ayuu isaguna oromadii ka raafaya, uu doonaya inuu shido xaabo. Ninba in buu iska horraysiinaya. Waa hagaag. Xoolihii noolaa xeer 12 ciroy slash 23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal ee 44-ka nin ka foodeen sultaaftadiina cidin ku aroortay. Haddana agey maxaa isbedelay? 44 nin yaa ka fooday in canshuurta gobollada loo sinaado oo ay feer noqoto, Burcana xoolaheeda lagu canshuuro. Kumeeyi isbeddelkii meeyi ee korandhaqla diiday inuu saxeexo? Rental gabadhidaba waa la kiraystaa, dibna ninkii lahaaba lagu celiya. Waanu aragnaa, kamana aamusayno, mana aamusi doonno inta carabku noqoyan yahay. Maalintu qallalana dee ilkadeed qaar kale u kici, qaar kale yaa u kici, laakiin saa ka yaaba inaanu dulmi ka aamusno oo indhaha hoos rogano. Hooyaday bay naga tahy. Eegada cusub baan la hadlaya, eegada cusub ayaan la hadlayaa. Inaanu hoganno ha sugin, in nala baayacana ha sugin. Yaa ha ku seexanina, ha kuna soo toosina. Waxaanuu halgamayno isbeddel iyo wax la wada yeelasho iyo bal in ashhaadda lagu soo noqdo. Ha ka yaabin bay tiri. Maxaa caddayna? Ninkaa dhiigga matagaya caddayna dee. Waa agaag. Markaa bal aanu yeedhyeedhno, aanu yeedhyeedhno, aan nidhaahno waagii sabaanka yaa markaynu qaydka siinayna saban layna bari jiray buur.
Sulcayn iyo dhagdheer leh. Ya ma run baa sabaanadu mise sabiga un baa lagu seexin jiray? Waar bal ka warrama khiyaaliga laysula imanaya inagoo fadhina. Ha isku dayina, haddaa isku daydaan waa rogmadkeeda. Ya waa rogmadkeeda. Marka Jabuutina waa kaa warkeedi, wasiirkii xeebuu inooga warramay.
Hallo Sheekh. War Suldaan Dubbe.
Haye yaa Maxamed.
Adiga iyo aaladaba waad isalaamayaa.
Aad baan adeer kuu salaamaynaa aad.
Muxuu ku yidhi? Muxuu yidhi? Yaa ku dhegaysanaya?
Hooyadii buu u gudbinaya imika oo kootarabaan. Waa heegada cusub, waanu is ognahay.
Isilaawey isagaaba ku dhegaystay.
Adeero waad la yaabaysa xanuunkii wuu is arki, wuu is ilaawaya.
Isagiisa sheegayaba.
Isagii baa is sheegaya.
Oo ku dhegaystay. Isaguna yaa ku dhegaysanaya oo adigu baa silowday.
Wuu is ilaaway.
Adigu inaad i dhegaysanaysa miyaad isilowday?
Adeer waataad la yaabaysa dee dadkan
Adigaa lagugu talagalay, adiguna waad dhegaysanaysaa.
Adeero isma oga dadkani dee halka xanuunaysa un eeg, meel unbaa isaga bugta, halkii buu soo qaadayaa un, isma oga.
Halkii uu soo qaadaya. Laa ilaa waan ka yaabay markuu yidhi yaa ku dhegaysanaya oo sodiga adiguba dhegaysay, adaa lagugu talagalay, adiguna waa adigan ka soo jawaabay, maxaad markaa sheegaysaa?
Haa.
Waxaa ku yidhi odayga oo kaa soo noqday liibaana waa kaa kule diig baa matagayaa. Baarlamaankii waa kuwa isku haystaan xeerkii Soomaaliya lala hadlin iyo ma jirto, waa lala hadlayaa, waa kuwa isku haystaa. Marka horta Ciro wanigii hore uga sii hadalay muhiimadda waxa uu u tegey waxay ahayd un nimankii baasaboorada laga qaaday iyo lacagtii laga xayiray ee korondhakda kow uu ka yahay, waana miishan loo dirsaday buu ahaa. Waanu soo dhameeyey, waana soo wada hadlay guddiga, waxbaa la baarayaa, la eegayaa. Marka arrinkaasi wuu iska soo xaliyey. Isagana markaa maxaa faa'iido uga ah? Ila waada isweydiisaa. Cirana markuu soo dhameeyo muxuu isaguna benefit helaya? Isaguna wuxuu helayaa in la aamusiiyo gruubkii goosha oo uu ku shaqaysanayay, maxaa la yidhahdaa, Korondhakle Muuse Biixi uu ku shaqaysanayay Hargeysa iyo mucaaradkii maaragtay la odhanayay hudheelka ku fadhiyey, mujaahidadii gooshuna ay kow ka ahayd, inuu yidhaahdo odayga ka hadha. Haddaba hawsheedii wuu soo dhameeyey, lacagteedii waa la gelayaa, waa irbadda waa layga soo saaray irbadii qodaxda ay mudday. Marka labada ninba horta sidaasa loo shaqaysanaya oo nimo waxaa iga soo dhamee oo de wixii bal adigu baxoo arrinkan odayga u tag oo la soo hadal oo madaxa usoo salaax de waa yahay. Adiguna aniguna markaa kaaga ballan qaadaya inaan casaabadii halkan Hargeysa joogto inaan afkas ku duubo oo aan idhaahdo war odayga ka hadhaa, anad ballantaydi taas ayaan ii ballana, waa ballanayo, waa ballan oo waa samaynaya. Wuu dhaqaaqay, wuu soo sameeyey, wuu soo hadlay, way soo wada hadleen, wuu soo noqday. Markaa isagoo roobku daayay soo degay gurigiisa, haddaan balaayo gurigaygaba kaa gelin, gurigiisii yaraa waa kaa galay. Intaas waa kaa iyo qodobadii maaragtay Jabuuti loo tegey. Waxaan kale ee calanka iyo dowladda caankan iyo safaaradahan iyo horta safaaradda waxay ahayd milixdii bay ahaydoo waa dee dadka in wax loo sheego uun baa la rabaa. Marka waxyaabahan kale waa wixii lagu qarinayay. Intaas un bay ahayd. Dadku waxay lahaayeen maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheikh iyo prime ministerka ima doono iyo Firdhiya ima doono iyo waxaasoo dhan horaan weli waxaas oo dhanba maaha. Waa ninkani waa baasaboorradii reer Jabuuti iyo bangiyada lacagtii ku xidhneed iyo hantidii oo madaxa Ismaaciil Cumar Gees kaga duubay ee uu korneelku kow ka yahay ayuunbaa la kala furdaaminayay. Waa meel loo socdo nimanka ma lahaa.
Bangiyadiina waa wada xaniban yihiin.
Cabdi.
Tii uunbaa laga furdaaminayey, tiina waanu insha Allah waxbaynu ka qaban doonaa, waynu eegi doonaa. Marka wakti bay qaadanaysa intuu la furdaaminayo iyo inuu isbedelo, Allahu yaclam. Laakiin odaygu warkii waa u geeyey, arrinkiina wuu kala hadlay, laakiin ogolaashada iyo ficilka waa nadar, waa maalin kale iyo waktigeeda. Ninkii Liibaan ee qodobka labaadna, Liibaan wuxuu inoo sheegay inuu dhiig matagayo, dhiig inuu matagayo ayuu inoo sheegay. Marka dhiiggaasi wuxuu ahaa ma jidhku ka yimid, miyaa la sumeeyey? Inooma sheegin.
Waa hey, waa run inuu caddeeye ahayd.
Inoo ya
Inuu caddeeye ahayd wixii lagu sameeyey de ila waa ka soo qorqorayay.
Inuu caddeeye ahayd, laakiin inooma sheegin. Adeeg oo waxaynu odhan karnaa dee wuxuu yidhi haddaan dhinto hala isaamaxo.
Alla yaqaan.
Dee maye, maxaad ku dhimanaysaa waaye? Maxaad yaa ku dilay? Ma cuntadaa lagu sumeeyey? Ma horta inuu laangaraha lug wax ka qabay waa hooyadina waa sheegtay, isagana socodkiisa inuu ka arkaynay. Ninku hadda ma hadli karayo oo su'aalo badan ma odhan, ballantii ah inaan wax dambe qorqorin. Markuu Ingiriiska yimaado, hadduu Ingiriiska yimaado, laba mid unbay noqon: inuu iska aamuso iyo inuu ka hadlo halkaa oo wixii dhacay uu ka sheego. Haddii uu wixii dhacay uu ka sheegana, waxa uu noqon nin mucaarid ah oo laga soo badiyey oo laga adkaaday oo la soo eryaday oo nin laga adkaaday ama xarama duuso waxa weeye wuxuu sheegaa waa mucaarid bay la odhanaya nimanka marka dhinka kale aad eegtid. Hadduu aamusana waxaa la odhanayaa ninkii waa la biyogeliyo, waa kaa jiiq odhan waayo, waxbaa laga hayaa. Labada dhinacba waa u daran tahay.
Waay, laba kuu daran mid dooro la yidhi. Laba kuu daran mid dooro.
Haddii intuu soo istaago, uu qeeliyo, uu hadlo, uu mucaaridnimadiisii tii uu ku hayay Muuse uu ku bilaabo, waxaa laga yaabaa in ay Garxajiska qaarkood in badan ay ka tagaan oo ay caayaan oo maaganayadaan: dee adigu maxaad u dhimanaysa ninka madaxweynaha? Maxaad waxaa dowladdiisa uga ridaysa? Howraa loo sheegay Garxajis unbaa Garxajis jabiya ka luqadda noocaasa la ciyaaraya haddama fahantay? Marka isagana qaar baa laga jiibsanaya. Midda kalena, nimankii mucaaridka ahaa ee ama reerka mucaaridka ee Sacad Muusena isagay taageerayaan. Marka isagana hadday taageeraan, waxay ku noqonaysaa bar xanuun lebay ku noqonaysaa, oo waa og, wuu og yahay inaanay naxariis u taageereen iyo qadiyada ee lafa maroodi ayagaa laisku jabiyaa ay u taageerayaan. Marka taana ma raaci karo, taana ma raaci karo. Tan
Oo nin oo dee ninkuu shalay eryanayey ee wax walba ku yidhi.
Ha ha.
Ma soc dee ahaa, waa runtaa, taasina waa rogmad.
Taasina ma rogmado laftigiisu, xataa isaga laftigiisii ama damiirkiisu siinayno. Oo wuxuu arkaya qof dee la isticmaalayo.
Imika hadday nagu soo yaacaan innaga ma wadaynu haynaa heego?
Ha, war inaga ka xalaalsan adeeg. Inagu mid walba waxaynu eegaynaa inagu dadka iyo dalka wixii danteeda u ah, waxaan lagu jiro iyo waxaan 34-ka sannadood khasaarihii ummaddan la geliyey baa anigu kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay, war waxaan shaqaynayn iyaynan wakti ku lumin. Anigu waxaan taaganahay aynu istaagno, bal waxayna eryanayeen duba u eegno, waxaynu ku cararaynana aynu sugno. Horta waddadii sax ahayd ma joognaa? Inteebaynu carari karnaa oo gaarigan mashiidaalkiisu mina gaarsiinaya meesha aynu ku soconno? Intii 34-kii sannadood intii dhalinyarada ahayd ee inoo soo kortay maxay hayaan? Bal horta anigu waxaan taaganahay, bal waynu soo orodnay, bal mar inu joojiyo oo aynu xisaabtanno maxaa saxa, maxaa khalada. Ila iska soco mayne, soco dhulka adduunka dee ma qawanayo ictiraaf, ictiraaf. Waayo 34 sannadood haddaan ictiraaf ka weynaa, maxaa khaldan haddaba? Horta yaynu nahay? Maxaa xaggeenu ku soconnaa?
Markeeni hore xaggaynu ka nimid? Yaa raadinaya ictiraafka? Oo maxaynu ka raadinaynaa? Oo maxayna laka maxayna inagaga maqan yahay? Iyo maxaa waxaasoo dhan su'aalo badan la isweydiiyo. Hadda eeg, markaa markii hore maxaynu ku baxnay? Markii dambe maxaynu samaynay? 34-kii sannadood wax ma qabsano, wax ma tarsano, ma intaasaanu keensanay nidaam iyo kala dambayn iyo warde cid walba intaa way samaysan kartaa. Marka inagu waxaanu taaganahay waa bal aynu xisaabtano hadda inaad u fiirso.
Ahay.
Laakiin iyagu waxa ay taagan yihiin, dadka inta badan waxay isku khaldaan. Dad badan baad arkaysaa markay la qaniino ama ay dhibaata soo gaadho, calanka buluugga la soo baxaya, qaylinaya oo calanka buluugga ah u haystaa backup u haystaa. Soomaali weyn baanu rabnaa, Soomaali waaba tahee, maxaad yaad ka mid tahay? Waaba tahaybe, adiga Soomaaliya xagaa u socotaa? Miyaad tidhaahd, calaqal miyaad tidhaahdi Xabashi baanu nahay, Xabashi baanu rabnaa, Keniyaan baanu rabnaa? Waa ummad kale ayaad rabtaa markaa inaad noqotid, taas waa another case kale. Laakiin Soomaali baanu rabnaa, waaba ta inaad xagga ka sheegayso. Maradana waa maradee localka oo xaafadaada ah.
Sax.
Maxaad ii sheegaysa kale? Marka dadkiina horta waa dad aan aaminsanayn cidda ay yihiinba, inay Soomaali yihiin, inay Isaaq yihiin, inay halkan ka tirsan yihiin, inuu Ilaahay halkan ku abuuray, ma aaminsana. Waa taa maalin baa dhinaca laysku qaadaya, mar Oromo, mar Carab, mar Xabashi, mar caynkaasa. Taasna waa taa oo dadkan inta badan aad arkaysid ee lagu tilmaamayo waxaase mucaarid weyn ama Somaliland bay kasoo horjeedaan ama ku odhanaya anagu iminka Soomaali weyn baanu taageersanay. Badankoodu kolley anigu waxaan idhahdaa wakti yar buu qofka la joogayaaye, inta uu cara burburayo ha iska qeeliyo, ha joogo. Waxaan idin tusayaa mar dhow isagoo oo noqonaya oo kule qarannimada Somaliland waa muqadas, qarannimada Somaliland gorgorta baa lahaa shalay beelsiyo ya maya, anagu markaa mucaarid baanu hayne wadadkii caqligeena intaas weeyaan mogta.
Sax.
Marka inta badan dadkooda waxba kamaba qoro. Ninka markiisii hore taagnaa qaran baynu nahay oo markii wixii isugu suurtogeli weyday koodhaya Somalilander ma nihin, Soomaali weyn baanu nahay, calanka Soomaaliya waxba lagama qoro. Waxa weeye waa cara yara oo ka kacday wase biirsigood beritoolana wuu noqonaya, kulligoodba waana sidaasi. Tan saddexaad ee aan kusoo gabagabeynayana waxa weeyaan nimankii baarlamaanka waxay mooshin waxay keeneen ahayd in qodobkii Soomaali lala hadli maayo iyo waa lala hadlayaa aynu meesha ka saarno. Markaa waa la diiday inay yidhaahdaan waanu ka saarno. Waxay yidhahdeen daaderow labada gole oo isku yimaaduun baa ka saari karaa, taasina golaha hadda waxba kama qaban karo, mana ka saarayo, wax macquulana maaha. Waayahay, haddii waay nimankan ay iminka ugu ololeynayaan Soomaali wadahadalkeeda ha laga saaro, micnaha waxaa ku jira uun dhaqaalihii Soomaaliyeed la kala qaybsan jiray ee mucaawimada ahayd, wax kale kamay dhexayne, inay intooda soo qaataan, loo soo mariyo, dabadeedna ay mashaariicdooda iyo guryahooda iyo waxooda ay ku kala dabarsadaan. Intaasun bay ahayd. Marka gruubkan odhanaya waa gruubkii Kulmiye ee markii horeba ayagu mashaariicdan Soomaali ku furtay xilligii Siinaayo. Hadda waxa weeyaan laynkaa iyo laynkaasina albaabka ka soo xidhaya. Marka mashaariicda iyo waxaas caalamkuma siinayay ee mucaawinada la waayo, dugsigu waa isku dhalaalayaa. 4-taa sannadood ee Ciro usoo hadhayna dhagaha ka da'aya, waa lagu kacayaa. Dabadeedna waxaa la odhanayaa dee dalkii waa isku dhalaalay, wax mashaariicee ma jirto, albaabadu u xidhay, ninkan lacagtii oo dhan buu jeebada gashaday, reerkiisaa qabsaday, wixiisaa qabsaday, oo la iskugu yimaado dekeda yar iyo airportka wixii ka soo baxo jiq halkaasay noqonaysaa. Taasi ayay micnahoodiyey, taasna waa lala fahmay. Haddama fahamtay?
Sax.
Tan saddexaad waxa weeyaan Soomaali iyo Soomaali Somaliland wada hadlayo maanta si honest ah oo dee lagu wada hadli karo ama la isweydiinayaa maanta ma jirto, waayo Somaliland oo wada socotaa ma jirtee. Maanta de waa beel Isaaqa iyo beel Dhulbahanta, ila waa realitygiya.
Hay.
Marka waxa weeyaan Somaliland waa Isaaq, Isaaq iyo Soomaali baa wada hadlaysa. Waktigeedii ma la gaadhay? Waa maya. Waxa weeyaan laakiin Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaysa, albaabka meesha oo daaqada waa laga tuuray. Hadda ma fahantay?
Sax.
Marka siyaasiyiinta hadda joogta ee xukunka jooga way og yihiin inaanay jirin wax la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya ama waqooyi iyo koonfur, labadaba sida doontid u dhig, dee maanta ma jirto. Waqooyina ma xukno, Somalilandna ma wada xukno. Labaduba waxay leeyihiin khariirad iyo nidaam bay leeyihiin. Labadiiba ma hayso. Haddii Somaliland loo dhigayana, dee Somaliland oo dhan gacanta kuma haysid. Haddii waqooyi loo dhigayana, reer waqooyi oo dhan gacanta kuma haysid. Marka maxaa lagaala hadla? Waa soo maaha reerkaaga oo intuu degan yahay. Dee haddaba reerkaagu xilligeedii markay timaado halala wada hadlayo ummadda Soomaaliyeed iyo wixii aad ka tirsanaysid reer ahaan bay sheekadu sidaasay soo noqonaysaa. Waayo the more ay arrimahan sii socdaan, Khaatumuna way sii dhismaysaa, meelaha kale way sii dhismaysaa. Hadhow waxay imanaysaa waar Dhulbahantana Soomaali waxba ka tirsan maayo, cid kalena wax ka tirsamayna beelaha waqooyiga tegin, Isaaqo baa wax ka tirsanaya dowlad Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeedna wixii ka dhacay dowladnimada Soomaaliyeed kaga dhacay waxaa ka mas-uula dowladda Soomaalidu la doorto ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaysa. Sidii uu Farmaajoba uu lahaa, waxaa ka mas-uula dowladeyda wixii xasuuq iyo dhibaato iyo dagaalada ka dhacay waqooyiga, waxa weeyaan waanu ka xaal siinaynaa, maadaama isagu dowladdii uu matelayo, dowladna ay ka cabanayeen. Haddama fahantay? Waana wixii aanay nimankii hore ee madaxda ahayd aanay odhan jirin, aanay ku dhici jirin oo aanay soo hadal qaadan jirin oo odhan jirin deme walaaladeen cabashadooda waanu eegaynaa. Laakiin isagu dowlad ahaan, isagoo oo magaca dowladda akiifiyadii way ku jirtaaye, oo isagoo leh magaca aniga dowlad ahaan ayaan ka xaal siinayaa, oo hadday magdhow noqoto iyo hadday wadahadal noqotoba, ase dowlad aniga oo madaxweynihii ah oo matelaya dowlad Soomaaliyeed, wixii dowladdii naga horeysay kacaanka wixii ay dembiye gashay ama khaladaad gashay annagaa ka raali gelinayna oo aan dowladda nahay. Waa hadalkiisii Farmaajo laga hayay. Waa tii de meel fiican maraysay, waa kii lahaa uu imanaya, waa tii sadaanka lahaa war haynoo keenin oo dhib bay nagu noqonaysaa. Calaa kulli xaal, haddana maanta wejigii hore waa ka duwan yahay. Shalay Laascaanood baad dhex joogtay, maanta waa laba dowladood baad wadatiin. Marka arrinkan Somaliland iyo Soomaaliya waa ay wadahadalkeeda ha la xidho, waxa weeyaan already wuu iska xidhmayba, oo de Somaliland oo lala hadlaana meesha ma joogto, reer waqooyi lala wada hadlaana meesha ma yaalo, wuu iska xidhan yahay. Laakiin waxay dowladda maanta joogtaa ay leedahay, iyada oo og waxaan ka hadlayo oo dhan, inaanay siyaasaddii dhaqaalaha ee adduunka aanan calqalad lagu samayn, maadaama loo baahan yahay lacagta iyo makaaniyaadka iyo dhaqaalahaasi. Markaa baabkaasina inuu sideedaba u furnaado oo ay shaambadaa iska sii wataan ayagu Axmed Siilaanyo uu maaragtay uu keensaday. Haddana doorashooyin baa lagu jiraa oo xilli wax wada qaybsi laga hadlayaa ma jirto. Alwaysna Somaliland iyo Soomaaliya markay wada hadlaya waa marka ay dareemayaan inuu wax soo dhacayaan oo jeegu soo dhacayo ee la leeyahay dalalka ama dowladahaas ama European Unionka ama World Bank ayaa Soomaaliya wax ku deeqaya. Markaa bilo ka hor ila waxan waa laswada ogyahay ayaa boorka laga jafaa oo la yidhahda isku keenkeen Jabuuti, wadahadalkiibaa socday. Marka wadahadalkaa la tago Jabuutina lama wada hadlee, waa arrimiisa inoo soo dhacay, intaasa inoo soo dhacday, maya anaga emailkayga waa tano, intaasay naloo sheegay, maxaa inta kale xagead geyseen, ma riwaayadaasaa keentay, war intaasaan idinku leenay intaa keena iyo balwaaye iyo Ismaaciil oo markhaati ka ah isaguna commissionkiisiyo ka goosanaya, ila waa aniga idin dhexdhexaadiye dhowr milyan akoonkayga waa kana iigu soo tuura, ayaguna halkaa wuxoodii ugu sii tuuray, dabadeedna ay soo noqdaan Oo ay yidhaahdaan labada dhinacna Somaliland iyo Soomaaliya oo ku kala kacay oo heshiiskii oo isla mari waayeen. Marka labaduba war maxaynu nahnaa? Waxaynu odhanaynaa arrimahan Somaliland afraheeda ha naga qaato, ay kuwan waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed xuduudeedu waa muqadas. Dabadeedna labadii saxaafadood ee kala duwanaa ee kala jeeday labadaba loo kala qaybiyo labadii maarata gobollada iyo ummadda ay ka soo jeedaan. Marka cid waliba iyagoo habiya ay halkoodii ku noqdaan oo lagu soo dhaweeyo Muqdisho iyo Hargeysa adeeg. Marka taasina iminka ma taalo oo wax loogu deeqay ama IMF-ta ama European Unionku ayagaaba markan Donald Trump baa karkarinaya. Markaa maanta ma jirto sheekadaasi. Marka iyaguna doorashooyinkoodii iyo Xasan Sheikh iyo mucaaradkiisu waa is haystaa. In ninkanina intan waxa weeyaan ayaa isla baxardegayaan iyo gruubkiisii goosha iyo waxbaa isku mashquulsan yihiin. Marka de only wuxuu u baxayuun waxa weeyaan waa arrinkaa Muuse Biixi uu Jabuuti u tegey. Baarlamaanka nimankii waday ee qorshahan wadayna waa taa lagu kala kiciye, la yidhi waxaasi ma shaqaynayaan. Waayo haddii baarlamaanku daacad ka yahay oo wax la rabo in waddanka laga qabto, reformkii la rabay ee ahaa xoolaha, cashuuraha, degaanka, waxaasoo dhan in laga wada hadlay ahayd oo la fuliye ahayd oo xoolaha Berbere lagu cashuurayo Burco lagu soo celiyey ahayd. Ila dadku weli soo isku dadku dal maaha, soo dal maxaa loo kala jeclaanaya? Hadda ma fahantay? Ila Burco mar walba waxay lahayd xoolahan weligeedba ilaa iyo 60kii in meesha lagu cashuuro halkaas. Markaa waxaan anigu halkaa arkayaa inaana taa loo jeedin ee laftigeeda baarlamaankani ee waddanka jooga iyaga laftigoodu ay mashaariic kale iyo ruwaayado kale u jeedaan. Tiina waa laysku fahmay. Waxay ahayd uun mashruuca baarlamaanka ay ka wadeen in maamulka la curyaamiyo dhaqaale ahaan, aanay waxba helin, albaabada loo soo xidho, dadkana lagu kiciyo. Intaasuun bay ahayd. Waayo isaguna waxa uu sugayaa, he knows inaanay Somaliland oo complete jirin, reer waqooyi oo complete jirin, laakiin inta mucaawimo la keenayo ayuu isaguna sugayaa, ee Hargeysana ay sugaysaa. Maalintai Hargeysa intaa ay maqasho labada dhinacba, kii jooga Muqdisho iyo ka Hargeysa jooga, way wada hadlayaan. Lacagtana si ay u kala qaybsanayaan ayagaa yaqaana. Marka taasina waa taa. Intaasaan kusoo yeeda gebagabeyn lahaa. Kolley haddii inta kala wadaya wixii ahaa aad haysid waad igu dari kartaa.
Adeer, waa sax walle, si wanaagsan oo qodobaysan baad ugu dhigta, laakiinse waxa jira heego cusub baa timi.
Haye.
Tii horaa la hibanayay.
Haye.
Halkay martay waad ogey ee oohinta ka baxaysa yaa naloo diiday. Bal heegadan cusub imika sidee loo gelaya iyadana? Sidaynu u gallaa?
Heegadan
Hadda heegadan cid iyada heegadanna cid walba way leedahay, ogow.
Ha, horta heegada cusub mushkiladda haysata waxa weeyaan markeedii hore, adeeg, markeedii hore ma aragtay marka meydka Burco la wadi jiray ee xabaalaha la gelin jiray, maxaa la yidhaahdaa? Haado xaqlo.
Xaqu daa'ima laa ilaaha illa Allah.
Waa tii suuqa lala soo mari jiray. Waa tii suuqa lala soo mari jiray.
Waa run.
Waa kuwii dadka magacyaha fadhiya in soo kacaanoo nin walba ninka kale naxashka ka nasiya.
Ajar. Haaye, ilaa iyo xabaali.
Aakhirataanka xabaasha waxaa jooga taga dada aan warba u haynba ninkan dhintay iyo wuxuu ahaa, way walwaalayeen.
Waa run.
Waa meyd bay lahayd.
Waa run.
Marka waxa weeyaan markoodii hore heegadan cusubi waxay walwaalayeen un Ciro madaxweynaha markaasina kii hadla ee yidhaahda war xaggeen u soconnaa, wuxuu waxaa la odhanayaa mee horta aynu Ciro madaxweyne ka dhigno, aynu ka dhigno. War maxaynoo talaa? War maxaynoo ballana? War maxaynu qabsanaa? War maxaynu doonaynaa? Su-aalaha markiis yidhaahda weydihii wax afkaa lagaga soo boodayey oo lahaa maanta taasi inooma taala. Waxa weeye horta xabaasha aynu aasno, horta ninkan aynu madaxweyne ka dhigno. Marka la geeyo ee la aaso, waa tii loo jeeda xaggeen wax ka soo cunnaa. Dabadeedna dee gurigiiba ma yaqaanaan wax laga cunayey, shaaha meeshii laga cabeeyey ma yaqaanaan.
Ballantii ma oga, in yarunbaa taqaana intii caylada ahayd, intii cayladuunbaa dib u noqotaa. Marka markeedii hore heegadan cusubi Cabdiraxmaan uunbay walwaalayeen, laakiin koox yar uunbaa fahansanayd waxa la cunaya iyo waxa la goosanaya. Iminka wixii oo dhan baa iswada haystaa, haddana aad u fiirso. Markaase iminka shiq bay iyaga isku wada yihiin.
Wallaahi adeerow, been kuu sheegi maayo, reerka aad ka soo jeedaa uurkay ka wada ooyayaan, uurka ayay ka ooyayaan, yacni waxay wateen iyo waxa la kulmay.
Maxay uga ooyayaan? Weeg, waxay uga iminka gabadha la yidhaahdo Nimca Darajo ayaa culay waxay ku tidhi doora waynu garanay wixii aynu dooranay, wixii aynu dooranay waynu garanay, wuu joogaa adeeg ee maxaynu inagu rabnay? Maxaynu doonaynay inagu? Waxa ay la doonayaba eeg, dad markii hore ayay ahaayeen nin waliba waxbuu hoosta ku haystay, caqligooduna waxay iska dhaadhiciyeen Cira wuu ku ogyahay waxa aad adigu hoosta ka rabtid. Adeeg, caalamqay meesha ma jirto. Cirana kuma haystaan, uma ballan qaadin ama kulamay gorgortamin waxaasaan rabnaa. Waxay Ciro ka dhaadhiciyeen oo ugu ballan qaadeen inay kursiga gaadhsiinayaan oo fadhiisinayaan. Markaad eeg bal xaq eeg, waxna iyaga caqliyan iska dhaadhiciyey. Markaa markii dambe markuu fadhiistena, intay dubu fadhiisteen bay islaadeen shaah iyo bisil iyo cuntada iyo bisil buu Cira idiin keenaya. Cirana de wuxuu yidhi khayr Allah siiyo, kursigii waad ugu fadhiisateena aroos laguma raago lagamana raage, dareera. Hadda u fiirso.
Waa garta.
Markuu yidhi dareerana waxay ay soo istaagay banaankee, wixii dooranay muxuu ahaa?
Bal ka waran.
War maxaynu doonayni? Maxaynu doonayni?
Wallaahi waa cajaayib.
Markaa maxaa
Waxbay markaa waa meydkaa ay walwaalayeen.
Kale u ooye ha.
Meydka laiska nasinayey gacanibnin doono.
Dee haa, kulama Kulama hadli karo, waa anaa ooyaya, caloosheedan ka ooyaya, anaa shiciil kaafiyaya.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka Garxaajinta reerkayagan annagaa hoosta ka ooyeyna. Haddaan qeeliye oo aan buuqana, waxa weeye kudka buuro qanjabo buur. Haddaan qeeliye aan buuqana, waxaan oranaya waa kuwa inaadoorkooda ayaa kasoo horjeeda.
Waa kaa.
Waan iska aamuseeya. Haddii aan isagiina ima afgaran, haddana doonto dartaydu iga raaco wakaad gaasta iyo dhiigga matagaya haddaba saase.
Waa garta.
Majaamac baan aqaanay anigu markii hore.
May, wallay ka tahay, wallay naga tahay.
Dee Jaamac weligaa Jaamac inaad maqasho.
Wallay iga tahay, waa maalintii ugu horreysay, waa maalintii ay isqabsadeen Jaamac. Xitaa adeerow last namekiisaan garan waaye, last namekiisa waan garan waaye kutub.
Inadeerkii miyaan maqlayo caankana waxba yiriyo iyo tol buu leeyahay, inadeer buu leeyahay, habarwadaag buu leeyahay.
No. Maynaan maqal.
Goorme waxaan goorme halkee ka soo baxeen adeeg? Marka waxa weeyaan wax kuwaasi waa kuwii wixii ay rabeen yaqaana ay doonayeen way heleen. Annagu maxaan doonayna markii horeba maanu garanaynba. Maxaana gartaada lagaga helaya? War sawdikiina lalahaa horta ninkan odayga aynu ku fadhiisino, mana tidhaahdeen haa dee bes soo Garxajisow soo madaxweyne maydin rabin haa, laakiin ma jirto madaxweyne maad odhan madaxweynahana waan rabaa, waxaasna degaankaygaan ka rabaa, waxaana idinkaan idiin rabaa. Iyadiyo oo markii aanu ku weydiinaynay oon lahayn war hadduu ninkani fuulo maxaa talaa inaga inoo ah, maa halkaasaynu kaga tagnaa mise mashaariic kalaynu wadanaa mise ujeed aynu odhan jirnay? May, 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 may. Horta waxa ayaynu ka hadlina, horta ninka kursiga hala saaro. Dee kursigii waa la saaray, Garxajisow maxaad qabtaa? Nin kastoo Garxajisna wuu iska dhaqaaqaya. Marka maxaa dhacaysa halkaa? Inaad calooshaada ku iidid, inaad adigu isciilkaabid, inaad fartaada dhexda ka qaniintid, inaad iska uuda aad furtid ayuuba noqonaysaa. Waa sababta keentay inuu Garxajis oo dhan iska aamusan yahay.
Edab iyo anshax iyo asluub.
Dadkii oo dhan Maxaa aamusiiyey? Waxbaa khaldan, waxbaa siyacaanka isagana de waxa weeyaan car car sheega de waa kaase. Waa ninka isagu bleeg. Miyaad aragtay nin gurigiisii dagaal ka dhex socdo oo uu ku leeyahay waxa lay sheegay, waxaan maqlayay? Bal ninkaas Jaamac Guushayn adeerkii iyo Khadar iyo waxaas oo dhan iyo Liibaanyare iyo ishaysta ee xallig kari waayey ma Xallin karaa gurigiisa waxa ka sarreeya ama ka dambeeya? Waa maya. Haddaad gurigaagiiba xallin weyday, dee gaardan kale ma xallin kartid. Marka runtii arrimahaas way iska jiraan. Waxaan kale aad arkaysaa shalay tolana nin la yidhahdo Cismaan Doolo oo laftigiisa VIP da madaarka Hargeysa laga soo tuuray oo laga soo saaray inta uu galay. Ninkaas muxuu yahay marka? Ninkaas waa xusbiga Wadani ilaa Norway u fadhiyey, waa taqaanaa waan malanaya.
Haahey, waa raggii soo halgamay.
Ninkaasi xusbi buu yahay. Markaa markii dambe airportku fadhiistay, airportka loogu yeeranay, "Duqa, ka soo bax meesha, adiga laguma talagelinin." Maxaa dhacay? Oo caynkan anigu madaxweynahan soo dhaweynayaayo, dee mise maxaad ku soo dhaweynaysaa? Marka haddii aynu laba weji aynu eegno oo dhinacan dee protocolka iyo eegno, horta ninkaa le Cismaan waa protocol xun yahay, because waxa weye ninka dowladda kama shaqeeyo, hay-adna kama shaqeeyo. Ninkii jaamicee aan waxba ka shaqaynayn ba muu joogin VIP da, waa dhuumanayay siduu Liibaan Samatar isu sheegay. Meel walba wuu ka dhunta, uu ka cararaa, weji kale inuu samaysta ayuu rabaa. Adigu laakiin Cismaano, maxaad yaad ka socota? Wakaaladee, wasaaradee matii soo maa soomaad odhan waxaan ahay xildhibaan reerkayga u taagan oo doorashada dambe ee baarlamaanka isku soo sharaxaya. Shaqadaadu soo taa maaha. Adigoo xisbiga Mudani ka tirsan, intaa ku eekow, raadso xildhibaanadaada, qabiilkaaga, dadkaaga dhexgal. Laakiin inaad madaxweynahan iyo waxan iyo soo dhaweyntiisa adiga laguma tiirsan. Hadduu ahaa Wadani madaxweynahan maanta waxa weeyaan madaxweyne qaran weeyaan. Isaguna wuxuu taagan yahay laba xaalo. Marka hore wuxuu taagan yahay madaxweynahan anagaa dhalay oo waxaanu dhalay Wadani baa dhalay oo waa reer Wadani, anna xusbigii Wadani baa ka tirsanay oo laygama hor joogsan karo, waa inankaygii, annagaa keenay. Waa qodobkaasu taagan yahay. Qodobka labaadna wuxuu aan u arkay inuu leeyahay dee ninka xasisanaya soo aniga miyaa layga baqaya? Aniga waa soo dhaweyn karaayo oo waanu isnaqaanay. Marka halkaasna waa waqtooda oo maaragtay protocol xumo weeyaan reerka annagaa reerka. Markaa ninkii isagana banaankaa la dhigay, wuu cadhooday, isagoo aad uga cadhooday. Waxaa lagu sameeyey caynka waa khalad, waa caynkan. Niman kalena way ka hoos qaadeen oo la yidhi nimankii xisbiga usoo dagaalamay iyo weliba reerkii ciidan gale xilfaha loo qaaday, qaar Muuse Cabdalla baa xilfaha u qaaday. Dadka way isku shishidayaan, moogtahay. Haddii in yar chance lagaa helo, Somalilandna dhaqan waxay u leedahay, hadday cadceedu bari ka soo baxdo, waa anaga nana galbeed bay ka soo baxday ama waqooyiga ka doorkan waxay ka soo baxday, dee bari kamay soo wada bixine, waxay u yeeri jirtay no waqooyi bari, waqooyi bari bay cadceedu ka soo baxday, xoogaabay waqooyi u yara leexsanayd, way waxbaynu yara duunaa sideedaba culture ahaan. Marka sheekadii baa loo bilaabay. Marka waa kuwa Muuse Cabdalihii ayaa ka soo saaray koox Muuse Cabdalaha oo aragta, waa in luuqadda ay fahmayaan baa luuqadaasa. Laakiin luuqadan waxa uu isticmaalay ninka Ismaaciil, waxaa isticmaalay ka soo saaray rag fahansan inuu shaxdan bartanka ugu jiro ayay markay yidhahdeen un ninkan bartanku ku jiraa, dowladdana kama tirsana, waana xildhibaan isku sharaxaya, waana wadani weeyaan, laakiin meeshan uu joogo kama tirsanaa, bood boqol iyo bud buu inoogu jiraa, cadaamadii iyo xubiyeegii baa lagu dilay, waa qafla macadaadeed, wax banaanka usoo tuura, kamaraduna ha qabatay. Bab rag baa u fakeray, soo qabtay, dabadeeda fashiliyey, adee rag iskuraya. Marka intaas baa meeshaa ka dhacday. Marka intaasaa kusoo gabagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Eegeg, waa tan heegada cusub ya Naasir iyo Naasir Jaamaco. Maxaa tiri? Waka anigu idin sheegi maayo tii hore naasaa lahayd baalkay martay waad ogeydeen iyo koran dhaqle isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Ya reer ku difaac haddaad doonayso, aday kuu taalla aakhiro ya.
Iminkan gardaasho weli maan gunaanadin. Marka waxaan saa ku soo gabagabaynaynaa, Soomaali ayaa tihiin, sanbabka Alla idin gooyi. Si kastaba weeg, bal yaa tihiin haddaba? Mashruuc wataa calanka Jabuuti buu daba fadhiy. Waxaa la yidhi kama shaqaysa adeer Hargeysa halkan isla Jabuuti. Cid allaale cid idin hor fadhiisanaysaana ma jirto. Halkaasaa wadku idinku soo gelaya, idinkoo kootarabaan idinkuna ku dhegaysanaya, uurkaa ka wada ooyeysa, uurkaad sheegaysaane maindhaa male idinka daad ya kuwii Luud ka soo oohiyey, Luud ee la asaraarayey.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultaan Solofeni.
Waa fiicanahay.
Waa wanaagsanaya. Walaa waxaan ka yara hadlayaa Liibaan baan ka yara hadlayaa.
Waaye.
Adeer, horta Liibaan iyayna Gaabuushkani waxay isku barteen Kenya.
Waaye, Nairobiduu aaday ayuu eel ka soo helay wado.
Halkaasaa lagu yeedho markii jibaadda la abuurayay maqlada.
Haaye.
Waa Kenya ayay ka soo abuureen oo halkaasay fadhiyeen.
Waa garta.
Markaa dee nin uu ku kalsoon yahay buu ahaayo ay soo wada shaqeeyeen.
Waa garta.
Dee markii dambe uu qabsaday xukunkii la qabsaday ee uu isla Turkiga yimid ee uu islahaa soo duulna, ninkan uu isku halaynayo la soo hadlo ku yidhi warqadii cafisay ka soo qaad.
Waaye.
Kaaga soo qaadmaya halkaa joog buu ku yidhi.
Waa garta.
Dabeeto waa kii diyaaradda iska soo raaco, diyaaraddii waaba lala hadlayba.
Waaye.
Diyaaraddii waa laga dejiyey.
Waaye.
Si qarsoodii magaalada kusoo galay.
Waaye.
Aduu markuu cabaar joogay ee uu magaalada dhex marmarayey, ninkan wuxuu u diray markuu hadli waayey ee magaaladaasa
Haa.
ee wax lagu xidhaba la waayey, uu hadli waayey.
Haa.
Ayaa loo sameeyey ciyaal yar loo rashbaa.
Haye.
Oo ina Gaawish baa soo ayaa diray oo si loo qabta ninkaasuma ayuunbaa loo wadi.
Waay, wado.
Markuu ciyaalkii xamili waayey waa kii taa soo fadhiistay yidhi.
Waa runta, wala waa runta, waa wala waan ogaa.
Facebooka Soo fadhiistay.
Walhaab ciyaal yar baa halkan anoo reer Hargeysa.
Haa.
Wado.
Ma garatay? Ninkan markaa adeero anuu dee hor siyaasi la iskuma hadlaya dee, ma garatay? Hallo, hallo, Sultaan Dubayow, hallo, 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 Sultaan Dubad. Sultaan, bay maqlaysaa?
Haa, wado, wado, biyaan cabayey.
Hallo, Sultaan.
Haa, biyaan cabaye, wado dee.
Aa, ulalyaa habisay.
Haye.
Markaa adeer, horta ninkan waa nin waayo aragoo ina Gaabuushka la yidhaaho, waa nin waayo aragoo ilaa dee Soomaaliya ka dhex shaqaynayay.
Waaye.
Oo 5 sannadood xukunaa lagu ridayo isagoon cidna aqoon, dowladduunbaa ogey.
Waaye.
Wuxuu ahaa raggii wuxuu ka gooyey RRU qolo laydhaayo hayadu lacagtiiso.
Haa.
Ninkii ka jaray buu ahaa.
Waaye.
Markaa dembigaasaa isaga loo haysto, cidba may aqoon.
Waaye.
Markaa ninkan idinka waaya aragsan buu ahaa oo dadku dee Liibaa Hargeysa yimid.
Haa.
Uu arkay sida loola dhaqmayo.
Haa.
Inuu iskaga taga ahayd waddanku iskaga baxo.
Waa run.
Kiimuu yeelin.
Waaye.
Habeenkii la qabanayeyna inamo yarar baa loo soo kireystay.
Waaye.
Hudheel bay fadhiisteen, waxay yidhahdeen hudheel nayo Hargeysa baan fadhinaa, loo kaalay.
Waaye.
Wuu tegey, markuu saa u tegay in yar yara fadhiyeyba afar gaadhoo boolisa laga soo duldaasay.
Waaye.
Intii uu xidhnaa ciidumay tegin.
Waaye.
Nimankii uu caayayey afartaa sano, toddobadaa sannadood iyo qola Habar Jeclaaba maalin walba ku booqan jirtay jeelka.
Waaye.
Oo kii isagoo abaa u mahad celinaya Facebooka soo dhigay.
Waaye.
Marka adeer, ninkan qorshihiisu wuxuu ahaa in khadka laga saaro. Midda kale waxaa kuu sheegayaa nimankii odhan jiray markuu Liibaan maan sugaynaa inuu soo galo.
Waaye. Haa, dee waa kuwa halkan.
Habeenkii saqda dhexe
Adeer, waa kuwa halkan iga caaya iminka, waa kuwan.
Ha ee saqda dhexe qaadka u qaadanayay.
Waa kuwan dee iyagoo heegada cusub waa kuwan.
Aa.
Eele yaa ku dhegaysanaya yaa caynkan inaan daayay moodi anna waxa la ii dira.
Haa, Liibaan ma soo galay? Ilaa intuu caayay nin keliya oo yidhi caayda jooji ma jire, Liibaan ma soo galay bay odhan jiray.
Waa run walle, waa true story.
Ma garatay?
Haa.
Maantana qof jeelkii ugu soo booqda
Wuu waayey.
ayaa laga waayey.
Okaa.
Nimankuu caayay baaba booqdayba.
Bal ka war, adduunkana waxay kuugu daran tahay, abti adeero, ninba laba ninoo iyo dhalinyaro ah
Aa.
ayaa isku dilay Balidhig, magaalada layaa Balidhig.
Aa.
Dabadeeto mid bay garaaceen.
Aa.
Oo dee way dhallinyarana way ahaayeen.
Aa.
Kii la garaacay baa dhoofay
Aa.
Ingiriiska iyo dhulkaasuu tegey.
Aa.
Wuxuu soo deg, anigu waan jooga, waa Addis Ababa, ninkii garaaci jiray
Aa. Aa.
oo tawsi qabatayoo tiibayna qaba ayaa Addis Ababa joogayoo caafimaad u yimi.
Aa.
Kiina wuu soo degay.
Aa.
Dabadeeto wuxuu is yidhi codkiisii buu gartay, ila waa rag dhalinyaro wada ahaaye.
Aa. Aa.
Markaasuu is yidhi maanta ku durduri dee, waa ninkii ku garaaci jiray.
Aa.
Wuxuu arkay ninkii oo finisha.
Aa.
Intuu gacanta qabtay
Aa.
ayuu lacagna siiyey, dhakhtarra geeyey isagii.
Oo gobonimo.
Oo yacni eeg, waxay kuugu daran tahay nimankii aad ka soo hor jeeday ee 7da sannadood aad gambarka ugu fadhiday, markay jeelka kugu soo booqdeen ee iyagii ku yidhahdeen salaamu calaykum, miyaan hadhataa kugu dhacayn?
Aa. Aa. Mm. Aa.
Waa ku sidee?
Ana kaarban waxuu isagaaba sheego yidhi wax alla waxaan u qabtay bay jirine, waxa ii caddeeyeen inayna iga gobonimo badan yihiin.
Finish.
Marka anigu imika aqalkaa joogo gabadhii dumaasiyooyin habaryoolisa ayaa ku yidhi ayaa ku yidhi ka warran Liibaan Cadaalo.
Ya.
Markaasay ku tiri waa xaggii dambuu ka xumaado, bad buu galay baa layidhi oo dawladdu ku kacsan yahay buu dadku kicinaya.
Waka maxay ku maxay yidhahdeen? Adeero, intaa ugu celi, waa heegada cusube.
Waaruu xumaadayo, xaggii dambuu ka xumaadayo.
Hee.
Dadku doonayaa inuu dawladda ku kiciyo, Garxajisas ku duru doonaya.
Soodigii sugayey, soodigii sugi jiray.
Ayaamihii doorashadu socotayna waxay ahayd ma soo galay suu sheegay.
Halkaa taraagaa qabadsiiya, halkaa yaa. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Gawdhe.
Adduunyoy, adduunyoy, xaalkaabe.
Markaa ninkan waxay ugu talagaleen haddaynu halkiisa joogo, hadduu Hargeysa yimaadana inuu kasha inuu jeelka ku go ay geliyaan.
Horta wuu soo yara degdegayey, inuu u fadhiyay ahayd.
Inuu yimaado ma ahayn, inuu yimaado ma ahayn.
Oo exactly.
Haa,
Waa qodobkaa waad heshay, qodobkaa waad heshay, inuu suga yahay oo gambar ku fadhiyo oo uu eego siday wax u socdaan, dabadeeta uu yidhahdo war waxaanu doonayna waxaan maaha, ilaa aaladii buu weli fadhiyaa.
ha, inuu yimaado ma ahayn. Haa, daadeer waa wayaarag maaha do.
Ya, bal adeerow, adeerow, imika haddaan adeerow adaa ku haystee, imika haddaan soo carari lahaa ka war anta taangi meena ila kacdeen?
Waa nin yaro wayaarag maaha mo. Waa haba waa khatar.
Meena khatar ahayn?
Midda kale sansaanka doorashada, sansaanku wax u qaybiyey soo garan maysa.
Ya.
Ayaad ka garanaysaaba ninkan inaanu inuu dhinac kale u janjeero.
Agadeer waxaan idhi mataqaanaa markii wax wadwaday ha degdegina, ku degdegi mayne, waynu daawanaynaa.
Waa caynkaa. Waxaan ku yidhi waxaa nagaga daran ba dee adeer, horta annagu saddex jeeroo horaan dhacnay.
Waayi.
Saddex jeer markaan dhacnay weli qof bini aadmiyo suldaankayaga iyo caaqilkayaga iyo odayaasheeda ka cabanaya iyo dhallinyaradeeda ka cabanaya maanaan arag mar keliya.
Waa run.
Marafaadkii baa la kaxeeyo, la yidhi Garxajis baa la samaynayaa, oo inta bur halkaasoo la tegey la yidhi Garxajis baa lagu samaynayaa.
Waa gartay.
In wax la soo siiyey iyo wax kale lagu yidhaahdo garan maaye.
Haye.
Waxaa la yidhi Garxajis waa fayeenbaad, ciidagala waa fayeenbaad baa la yidhi.
Waayi.
Wax alla wixii reerkaa Sacad Muuse caayay soo garan mayso.
Dee soo garan maayo adeer, waa ku sidee?
Wax alla wixii caayay waa ciidagala.
Waayi.
Nin keliya oo habaryoodisoo intuu meel soo fadhiistay cid kale cid caayay ma jiro.
Waayi.
Markaan imika inamada yar TikTok ugu raggaas TikTok aan ugu gallo, waxay noogu soo halqabanayaa ama afartaa shantaa qofka lixdaa qofka waxaaya.
Waa gartay, waa run wallaahi.
Ma garatay?
Haye.
Kaftankii baana laga helay, imikana waaba nagaga sii daranto cidda ay u halgamaysaa soo taa jeelkayda dhigtay umayna leeyihin.
Bal ka war.
Marka adeer, waxa weeye maa berigaasaa dee wax nala soo cabsiiyey. Weligay oday waxaayo iyo ina waxaayo toona maanaan lahayn.
Haye.
Dad madaxaan ahaynoo magaalada aan godob ka gelin oo meel allaaliyo meeshay doonaan. Waa adigoo aan qabar sugaan in lagu garaacay Jigjigeer.
Haa.
Dee berigii hore wuu soo tamashlaynayuu dadka jiko kasoo noqon jir.
Waa run.
Waxaasoo dhanna waxaa geliyey waxba isagu mu odhane.
Haa.
Raggaa soo hadlaya dibadaa ka soo hadlaya.
Waa gartay.
Isaga waxaa lagu yidhi Cismaan Cumar Dool isaguna wuxuu tegey madaarka u sido madaxweynuhu kusoo dhaweyn.
Waa gartay.
Inta la soo qabtay baa ayaa CID laga tuura.
Waa gartay.
War kalena waxay igu yidhahdeen qaar kaloo aan warkooda maanta yara dhegeysana, waxay igu yidhaahdeen saaku madaxtooyada tagoo waa loo diido, waxa lagu yidhi noqo.
Waayi.
Marka adeer, meeshan annaga waxba naguma ballan, xataa waxba annaga naguma ballanqaadin.
Waay.
Iminka Arabka sow reeralkaa degan maaha. Codka iyagu laba jeer buu ka badnaa.
Waayi.
Kulmiya iyagu u rideen.
Waayi.
Ma garatay? Intii ka soo baxdayna dee annaga xaafad dhan baa naga raacsanayn xagga Arabka.
Waa gartay.
Oo Octoobar laydhaa.
Waayi.
Ma garatay? Sidaa markuu u helay doorashadii 100kii cishe ugu horreysay buu bilaabay dhagax dhiggeedii.
Sax.
Annaguna tahayadaa imika halkaa socotee 10-ka 20-ka sannadood aan wadnay kun shilina muusinoo mooda ku darsaday taa.
Haye adeer, taa aan kuu saxo. Arab wuu fekeri, idinkuna inaad fekertaan baa la doonayaa. Arab wuu fekerayo inaan siyaasi naf u hayn bay arkeen. Degaankoodii bay u soo jeesteen iyo wixii laga qabanayay. Dhibaatada idinka idin haysatay annaga isku mid baynuna. Dhibaatada idin haysataa waxa weeye annagana na haysataa. Warqaddaa eeg, warqad tuule meel yar baad cariish ka dhisaysaa. Waxaad soo gudbinaysaa wixii degaankaasi u baahnaa meesha yaraad cariish ka dhista: caafimaad, waddooyin, waxbarasho, di dowladda soo dhiibaysa. Laakiinse marka tirahda kan halkan iigee, kanna halkan iigee, anigu dooni maayo degaankaygii in la dhisee. Dhibaatada idin haysataa cid idiin diidaysaa ma jiro. Qool caday baa la dhisayaa, meeshii yarayd degmadiina yar baa la dhisayaa. Ma keenaysaan waxa aad u baahan tihiin. Maxaad doonaysaan? Xilal. Ta idin haysataa waa taa annagana haysataa, ogow.
Adeer, waxaan wahayn mataqaanaa horta annaga ilaa iyo tii Khiyaale ilaa iyo tii Muuse deegaanka iyaga hal waxoo loo qabtay ma jiro. Anagana sidaa ayaa wadada markaan dhisaynay 5 kilomitir loogu daray.
Dee haaye, waydaan la hoos gelin.
Wallaahi taa waa loo
Maya, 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 adeer, anigay weydii. Taa waan soo afjaray dee. Waan soo afjaray taa. Wax kalaa ka hadlaysaan. Danta guud haddaa isdul taagtaan, dadkaan haddaa ka adag soo ma ogid? Miyaad aragtay Ood Weyne? Eedeerow, dhegayso, eegadeero, reer Ood Weyne haddii laysaa wax u qabto, waxa isku qabsanaya Ugaadh Cumar, maxaa Cali Siciid, maxaa reer Waraabe. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Kuwaasaa doonaya inay reer reer u kala goostaan wixii wax loogu qaban lahaa. Caynaba waa same thing, Ceelaf Weyn waa same thing, Burco waa same thing. Anaa runta kuu sheegaya, wax ka hadlaya danta guud ma jiro. Waxa laynagu baabiinay waa taa.
Wallaahi bilahi adeer, horti dee aduu wixii ummadda u qabato maanu kala simana, waxbaba iyaa noo qabanaya.
Maylo hoos galdee.
Ee bahdile haddana ina naga dayso maaha.
Maya, maya, bahdalada saasay kugu soconaysaa, lagaaga daaya.
Xataa waxaa laygu yidhi maalin dhawata mid yaroo wareysanayo meesha madaxtooyada decorationka iyo waxaa ka dhigo ciidagalaha oo qolada decorationka samaysa guryaha soo maad arag?
Haye.
Way maqlaysaa?
Ha ha.
Wuxuu igu yidhi, wallaahi kan dukurane meesha joogaa buu yidhi, khabar la idhaahdaa. Meesha idhaahdo waxba ka hayna uu iska taagay buu.
Sax.
Cid kalaa maamulaysa buu kuleeyahay, meesha waxba kama haysa.
Waa gartay.
Xafiiska wuu fadhiyaa buu yidhi, cidba joog bayda. Marka adeer, dee annaga Muusaaba loo dhaadee, qabsigii baanu ku dhacay. Airportkaan haysanay, wasiirka qorshayntaan haysanay, agaasimayaal baan lahayn, waxaanu lahayn
Kaca waxbarashada, ka waxbarashada lahaydeen.
Waxbarashada waa tii laga bedelay, loo geeyey dibudejinta. Marka adeer, dee annaga taa hore aadan kaga badnaynba. Waxaanaan garanayn buu ayuumay nala soo galeen oo aanaan garanayn dejinta nimankan maanaga isdhaqaanaba.
Siyaad Barre wuxuu yidhi, dadkaagaa dhac ka raac ayaan ugu jecelahay hees tiraahda.
Markaa dhinac ka raaca, ciddii wax kaa soo galayso eed wax kula heshiiso ayuumaa la raacaa dee, ma garatay? Marka adeer, de waxba caban mayne, wuxuu waa 5 sannadood oo beritola way mid kalaa imanaye.
Ahey.
Ee Ilaahay ha u sakra dee, anu mucaaridna ku noqon mayno. Afkaan shalay ugu ololeynayna maanta mucaarid noqon maayo de.
Hay.
Marka waxaan leenahay de Ilaahay si khayr laha ka dhig.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Aan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay. Eegada cusub waxaan leeyahay, waynu is arki doonnaa insha Allah bidmillaahi kariim, iyo waddadii ha raqlayso aan idin mariyo si wanaagsan. Toobiyaha dhabaq dhabaq dhabaq, ya intay laydinku soo shubo, ka shub, ka shub rental nin la soo kiraystay ya oo ku siyo baruur cunay. Waanu isnaqaanaa. Heegadii koran heega ka khatarsan soo mari mayso arle ya. Markaa tan cusube ee wax iska soo qorqoraysa ee dhegaysanaysa ee wax soo qorqoraysa, bal aan eegno waxay ku eedaantay iyo waddadii harqalayso halka aad ku soo afbeeshaan ya dulmi nin taageera halkuu maraay ayan baan aqaan anigu. Intaasaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa sabti warbaxeed. Sidaa iyo nabadgeliya sarageenna dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.